Iskaashatada Yonis oo sanadkan ku mashquulsan dhinaca wax soo saarka dalagyada ay ka mid yihiin hadhuudhka, galleyda, qamadiga iyo weliba basasha ayaa waa xilligan ay shaqaalaha iskaashatadani ku mashquul ku yihiin goynta iyo diyaarinta zaraca ama dalaga wakhtigan soo go'ay. Cabdi Yonis Cumar, guddoomiyaha iskaashatadan, ayaa waxa uu ka waramay goynta iyo diyaarinta markaasi dalagan soo go'ay.
Ilaa 100 higtar, 400 oo qoodi weeyi. Waxaan ka beernay hadhuur yaryare oo kan ah oo masagana la odhanayo, hadhuurna la odhanayo, si aad iyo aad iyo aad u fiicanna u baxay, tiro iyo tayaba yeeshay. Arabakidii oo cadday iyo casayba leh, malkaasaa la odhanayaa 2 iyo 1. Qabadinkii oo nini tusayo oo isna baxay, basal, baashi, shumburo, intaasaan ka beernay, wayna wada baxeen. Ilaahay xamdigii weeyaan. Tacab xoog leh xoog le baa galay. Afar cagaf cagaf baa gashay, laba waaweyn iyo laba yaryar oo dibaddaan ka keennay. Ilaahow mahaddaada weeyi. Roobkiibaa si fiican sanadkan noo helay. Beerihii way baxeen, hadhuurkii wuu baxay, qabadinkii wuu baxay, basashii way baxday, bahashii shumburadii way baxday. Alxamdulilaah weeyi. Hadda waxaan hor taagannahay waa uudadkii. Uud baa la odhanayaa. Afar uud, shan uud, lix uud baa meesha yaalla oo aad wada arkaysaan. Waa la tumayaa, tumiddii baa hadhay. Dabadeed jawaanaa lagu guri, dabadeed iib baa lala raadin. Waxay tahay galleyda iib waa loo helay, tii caddayd iyo tii casaydba suuq bay leedahay, basashu way leedahay. Ilaahow khayr ku sii. Wixii kale oo hataa shumburo waa sax. Hadhuurka waa hadhuur yaryaraha weeye waxa u baahan in la helo suuq loo helo. Taana dowladda baa laga sugayaa inay keento oy market keento. Waxaan leenahay dowladdu way wanaagsan tahay, dowladdu wayna caawisaa, dowladdu waxbay noo qabataa, laakiin suuqii baa loo baahan yahay. Wasiirka beeraha, wasaaradda beeraha, waxaan doonaynaa inay xoog saarto market ay raadiso weeye. Market la'aan wixii waa la beeray, meel la geeyo haddii la waayo, dee beri wuu caajisayaa ninkii. Waa in la helaa meeshii la geyn lahaa, market waa in la helo. Xaggii kale way naga caawinaysaa, hadday cagaf cagaf tahay, hadday ay tahay seedkii yahay, haddii wayna caawinaysaa. Suuqa unbaa noo dhimana, suuqana ha raadiso.
Mashruucan iskaashatada oo u badan wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga dhinaca beeraha ayaa waxaa isaguna ka hadlaya Amiin Weerar oo fadhigiisu yahay cariga Maraykanka.
Marka tani waxay mudan tahay iyadoo ku dayasho. Cabdi Yunis waa 80 jir, shaqaduu qabanaya aan wax qaban karayaa jirin. Waa alxamdulilah, isagana caafimaadkaa la siiyey. Dhulkaas hadda kamerada haddii lagu qabto, dee waa dhowr mayl oo square ah oo meel bannaan lahayn, midhuhu saa uga soo baxeen. Wax kala gura iyo meel lagu gado iyo meel la geeyo midna la garan maayo. Alxamdulilah, waa lagu dayda Cabdi Yunis.
Haddaba goynta dalagan ayaa waxaa ku howlan shaqaale gaar ah. Madaxa shaqaalaha ayaa ka hadlay shaqada xilligan u socota.
Waan mogolaynay mogoladii, shaqaalo badan ayaan u yeedhnay, sidaasaan ku bilownay. Markaan mogoladii dhammaynay, madax gagoyntii markaan dhammaystirnay, kuuliga waxaan ka keenayey magaalada 50 baan keenayey. Waxay goynayeen 15 cisho. Shaqa abuur baan u samaynay dadkaa. Dadkii agagaarkana shaqadiibuu wax ka helay, nin walba reerkiisiibuu ku masaariifsaday. Iminkana haddana caleen guris, caleentii kolkaan soo gurnay iyo arabikidii dhiris baa la bilaabay. Habeen iyo dhaar waa la diiraya, halkanaa loo hoyan jiray. Markaa wasaaradda beeraha iyo cilmi baadhista waxaan uga baahannahay suuqa inay noo sameeyaan, maadaama si aan u shaqaysanno onaan mooraal jabin. Haddii lano mooraalka lanoo dhiso oo suuqa lanaga gato, dadku wuu wada hamoon.
Haddii kale nin walba moraal jabi, ka jinaabo ka imanayun baa la wada sugi.
Yonis Company waxaa sanadkan u soo go'ay dalagyo isugu jira galley, hadhuudh oo u diyaara wakhtigan in markaasi la iibgeeyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.